Maalintii uu geeriyooday adeerkeeda, waxa ay ku riyoon jirtay riyo naxdin badan. Habeen weliba waxa ay ku riyoon jirtay adeerkeeda oo wejigiisa ka muuqato murugo iyo tiiraanyo fara badan, indhihiisuna ilmaha ay ka qubanayaan, wejigiisuna dhidid badan uu ka da'ayo, gacmahana uu ku haysto dhimbilo dab ah. Dhimbilahaasi mid ka mid ahna afka ay ugu jirto oo loo malaynayo sidii qof dhimbilo dab ah cunayo, wejigiisuna ay ka muuqato murugo iyo tiiraanyo fara badan, xaaladdiisuna ay aad u liidato. Gabadhii habeen weliba waxa ay ku riyoon jirtay riyadaasi naxdinta badan. Gabadhii agoommadda ahayd aad ayay u dhibsatay riyadaasi murugada badan. Assalaamu calaykum. Ila dhegayso qisadan cajiibka badan oo mudan in lagu cabri qaato. Waxaa jiray gabar agoon ah. Waxaa geeriyooday aabbaheeda. Aabbaheeda waxa uu lahaa hanti fara badan. Gabadhaasi waxaa noolaa adeerkeeda. Hantidii aabbaheeda uu ka geeriyooday waxaa la wareegay adeerkeeda. Waxa uuna ballanqaaday gabadhani haddii ay soo weynaato oo ay soo qaangaarto in uu ku wareejin doono dhaxalkeeda. Gabadhaasi agoommadda ahayd adeerkeedii waxa uu ahaa adeer dulmi badan oo aad u dhib badan. Gabadhaasina waa uu silcin jiray, si daran ayuu u dhibi jiray, waxayna ku soo barbaartay dhibaato fara badan. Gabadhii yarayd oo agoommadda ahayd waa ay soo weynaatay, waa ayna qaangaartay. Maalin maalmaha ka mid ah waxay u tagtay adeerkeeda, waxayna ku tidhi: "Adeerow, anigu waa aan weynaaday oo waa aan qaangaaray. Waxaan doonayaa in aad isiiso dhaxalkii aabbahayga." Balse adeerkeedii waxa uu ku yidhaahday: "Gabadhaydiyey, dhaxalka aabbahaadu waa aan ku hayaa, gacantayda ayuu ku jiraa, waa aan ku siin doonaa, in muddo ah isug," ayuu ku yidhi adeerkeeda. Balse gabadhii yarayd waa ay iskaga tagtay. In muddo ah ayay sugaysay, waa ay ku soo laabatay, waxayna ku tidhi: "Adeerow, waxaan doonayaa in aad isiiso dhaxalkii aabbahayga." Balse adeerkii ayaa isla hadalkii ku yidhi, waxauna yidhi: "Gabadhaydiyey, lacagtaadii kaama foga, adeerkaadii gacantiisa ayay ku jirtaa, waa aan ku siin doonaa, in muddo ah isug," ayuu ku yidhi gabadhii agoommadda ahayd. Balse in muddo ah kadib waxaa tii Rabbi u timid gabadhii agoommadda ahayd adeerkeeda, waa uuna geeriyooday. Maalintii uu geeriyooday adeerkeeda waxa ay ku riyoon jirtay riyo naxdin badan. Habeen weliba waxa ay ku riyoon jirtay adeerkeeda oo wejigiisa ka muuqato murugo iyo tiiraanyo fara badan, indhihiisuna ilmaha ay ka qubanayaan, wejigiisuna dhidid badan uu ka da'ayo, gacmahana uu ku haysto dhimbilo dab ah. Dhimbilahaasi mid ka mid ahna afka ay ugu jirto oo loo malaynayo sidii qof dhimbilo dab ah cunayo, wejigiisuna ay ka muuqato murugo iyo tiiraanyo fara badan, xaaladdiisuna ay aad u liidato. Gabadhii habeen weliba waxa ay ku riyoon jirtay riyadaasi naxdinta badan. Muddo bil ah oo habeen weliba ay ku riyoonaysay, gabadhii agoommadda ahayd aad ayay u dhibsatay riyadaasi murugada badan. Balse gabadhii waxaa loo sheegay in uu jiro caalim weyn oo fasiray riyooyinka, caalimkaasi oo ku noolaa magaalada ay degganaayeen. Gabadhii maalin maalmaha ka mid ah waxa ay go'aansatay in ay u tagto caalimkaasi oo ay weydiiso riyadaani naxdinta badan oo habeen weliba ay ku riyoonayso. Gabadhii agoommadda ahayd waa ay soo baxday, waxayna soo aaday caalimkii fasirayey riyooyinka, waxayna uga sheekaysay axwaasheeda. Waxa ay ku tidhi: "Aabbahayga waxa uu geeriyooday aniga oo aad u da'yar. Aabbahayguna waxa uu lahaa hanti faro badan. Hantidii aabbahayga lahaa waxaa la wareegay adeerkayga, waxa uuna ballanqaaday markii aan qaangaaro in uu isiin doono dhaxalkayga. Balse adeerkayga markii aan soo weynaaday, dhaxalkayga markii aan weydiiyey, mar weliba waxa uu igu odhan jiray, waa aan ku siin doonaa dhaxalkaada ee in muddo ah isug. Marar badan ayaan weydiiyey, sidaa ayuu igu odhan jiray, ilaa uu ka geeriyoodana waa aan ku siin doonaa, in muddo ah isug ayuu igu odhan jiray," ayay ku tiri gabadhii agoommadda ahayd sheekhii riyooyinka fasirayey. Gabadhii agoommadda ahayd sheekhii ayaa weydiiyey: "Lacagtii dhaxalka ahayd markii uu geeriyooday ma lagu siiyey?" ayuu ku yidhi sheekhii riyooyinka fasirayey. Balse gabadhii agoommadda ahayd ayaa ku tidhi: "Muxuu i siiyaa? Lacagtii mar hore ayuu dhammaystayba, markii uu geeriyoonayeyna waxba ma uusan haysanin, sidaa ayuu ku geeriyooday, dhaxalkaygiina isaga ayaa wada cunay," ayay ku tiri gabadhii agoommadda ahayd caalimkii riyooyinka fasirayey. Balse sheekhii caalimka ahaa ayaa ku yidhi: "Gabadhaydiyey, riyada aad ku riyootay waa sax, waayo Allaweyne ayaa Qur'aankiisa ku sheegay, waxauna yidhi: Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman innamaa ya'kuluuna fii buduunihim naara wasayaslawna saciira, ayuu ku yidhi Qur'aankiisa. Kuwa cuna maalka agoonta si dulmi ah ku cuna, waxa ay calooshooda cuneen naar, waxa ayna geli doonaan naar kuleel badan, naartaasi oo la yidhaahdo Saciiro. Sidaa ayuu ku yidhi odaygii caalimka ahaa. Gabadhaydii, adeerkaadu waxa uu ahaa adeer dulmi badan. Dulmi badan ayuu kuu geystay, dhibaato fara badan ayuu kuu geystay, duniduna waa uu kugu silciyey, balse maanta waxa uu helayaa mirihii uu adduunka ku beertay. Qofkii dunida wax wanaagsan ku shaqaysta waxa uu guranayaa mirihii uu shaqaystay, balse qofkii adduunka wax xumaan ah ku shaqaysta waxa uu guranayaa mirihii uu ku shaqaystay. Qof waliba waxa uu leeyahay wixii uu adduunka ku samaystay. Qofkii wanaag sameeya aakhiro waa uu ku nasanayaa, qofkii xumaan sameeyana aakhiro waa lagu cadaabayaa. Adeerkaaduna ma uusan ahayn adeer wanaagsan, waxa uu ahaa adeer dulmi badan. Maantana waxa uu ku jiraa gacantii Allaah. Riyooyinkaasi aad ku riyoonaysayna waa xaqiiq. Adeerkaadu waxa uu cunay maal agoomeed, Ilaahayna waxa uu ballanqaaday qofkii cuna maalka agoonta in uu gelayo naar kuleel badan, naartaasi oo la yidhaahdo Saciiro. Adeerkaaduna khabriga kuma nasanayo, Ilaahay ayaa og xaalkiisa. Balse qofkii cuna maal agooneed, Ilaahay ayaa noo sheegay oo noo ballanqaaday in uu ku cadaabayo naar kuleel badan, naartaasi oo la yidhaahdo Saciiro. Adeerkaaduna xaalkiisu ma wacna, ayuu ku yidhi odaygii caalimka ahaa oo fasirayay riyooyinka. Gabadhiina waxa ay garowsatay adeerkeeda in uusan wanaagsaneen oo ahaa adeer dulmi badan oo xaqeedii oo idil cunay, dhaxalkeedii oo idilna cunay, sidaa awgeedna loogu cadaabayo qabriga dhexdiisa. Sidaasi ayay istiraahday gabadhii agoommadda ahayd. Weligaada waxa aad iska ilaalisaa dulmiga loo geysto bani'aadanka, waayo Alleweyne ayaa ballanqaaday in uusan cafin doonin dulmiga loo geysto bani'aadanka, balse uu cafin karo dembiyada kale ay galaan aadmiga. Weligaada ha dulminin qof bani'aadan ah, waayo Allihii ku uuntay ayaa ku ballanqaaday in uusan kaa cafin doonin dulmiga aad u geysatid qofka kale oo aadmiga ah, balse isaga keliya uu ku cafin karo. Qof bani'aadan ah ayaad dulmisay, xaqiisa ayaad cuntay, waxa uusan ahayn ayaad ka sheegtay, si dulmi ah ayaad ula dhaqantay. Alleweynena waxa uu ku ballanqaaday in uusan kaa cafin doonin dulmiga aad u geysatid bani'aadanka, balse qofkii aad dulminaysay ayaa hortaadii geeriyooday. Ilaahayna waxa uu yidhi kama cafin doono qofkii dulmi u geysta bani'aadanka. Qofkii aad cafiska weydiisan lahayd hortaadii ayuu geeriyooday, yaa ku cafinaya? Maxaad samayn doontaa? Weligaada iska dhowr in aad dulmisid qof bani'aadan ah. Xaqa bani'aadanka iska dhowr, hantidooda iska ilaali, cirdigooda u ilaali, dulmigooda iska ilaali. Gaar ahaan waxa aad iska ilaalisaa maalka agoonta. Agoonta maalkeeda qofkii cuna, Ilaahay ayaa ballanqaaday in uu geli doono naar magaceeda la yidhaahdo Saciiro, naartaasi oo aad u kuleel badan. Sidoo kale waxa aad iska ilaalisaa bani'aadanka oo idil hantidooda. Ilaahay ayaa yidhi: walaa ta'kuluu amwaalannaasi bilbaatil, ha cunina maalka dadka si baadilnimo ah. Weligaada iska ilaali hantida bani'aadanka inaad cuntid, gaar ahaan waxa aad iska ilaalisaa hantida agoonta inaad cuntid. Dulucda iyo xikmadda qisadani ku jirta waa: mar weliba waxa aad iska ilaalisaa xaqa bani'aadanka, hantidiisa ha ahaato, sharaftiisa ha ahaato, dulmi aad u geysatay ha ahaato. Waxa aad iska ilaalisaa xaqa bani'aadanka, waayo Alleweyne jalla wacalaa ayaa ballan qaaday inuu cafin doonin xaqa laga galo bani'aadanka. Weligaada xoolaha bani'aadanka, xaqa bani'aadanka iska ilaali. Ilaahay kuma cafin doono, keliya waxaa ku cafin kara qofkii aad xaqa ka gashay, amase adigu aad dulmisay, amase adigu aad xoolihiisa cuntay. Waayo qofkaasi waxaa laga yaabaa in uu geeriyooday. Sidee ayuu kugu cafin karaa qof geeriyooday? Dhammaan wixii bani'aadankaa soo gala, xaqooda, hantidooda iyo maalkooduba iska ilaali. Waa aad badbaadaysaa adduun iyo aakhiroba. Qisadii yarayd inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran janalka Cabdixakiim Burow, fiidiyogan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa janalka inaad noo laygaraysaan, aad sheergaraysaan, sabskraibna aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.